Waarikow waxay kula baxday horta dadkana waxaan ku idhi waxaa loo karsan jireen shaah geed gololka ama xagarka loo yaqaano oo shaah ka dhigaya markii caleenta shaah laga waayo meesha. Markaas waxaan war waarikow noo soo kari, kharaar noo soo kari, haddii lana sokor ma leh, laakiin caleen waa la hayaa. Waa badmo labadaasuu macnaha ereygan kula baxay. Dhulkanana laga kasay oo loo yaqaano. Haddaan ruux hadda meel aan ka dhacno annaga dadkeennan ay meel tagaan, waxaa nala dhihi, waryaa ninkan reewaamo waaye, shaah usoo kariya, waarikow usoo kariya. Waarikow waxay ka mid ahay deegaankii uun dadkii lahaaba oo ahaa xiriir ka dhacay dadkii deegaanka ku hadlayan baa waarikowga la baxay oo qaraarka la baxay oo lagu kasay deegaanka way. Macnaha waxaa laga kariyo wixii laga cabay oo shaaha ah baasaa laga dhigay magacaas loo bixiyay, macnaha magac la bixiyo way. Dadkana way isu yaqaanaan macnaha haddaan aniga tago meel kuwan reewaamo way shaah way waarikow cab badan yihiin alla ama way kharaar cab badan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin waxoogaa ayaga waa yar faanayaanoo waxay iska dhigayaan waxaanan shaah cabkaba aqoonin oo shaah yar cabbay iska dhigayaan. Shihiina waaba cabbeenba, intuu ani maanta aan cabbe ka badan bayba cabbeen. Waxaa waaye macnaha waxay fadhiisanayaan maqaayadaha, maqaayadanay ka soo dhacayiin, hebla shaah ii keen, koob shaah ii keen. Horta bilaabayan koob shaah ii keen. Annaga waxaan dhahnaa shaah ii keen, koob shaah ii keen. Markay dhahaan koob buu ka cabbi maqaayadan, wuu ka kacayaa xaggoo kale, maqaayad kaluu taga, haddana tu kaloo fadhidu arkaya, war koob shaah ii keen, koobka shaah buu haddana cabaya. Hadda waayahay ninka maanta o dhan maqaayadaha naagaha tirinaya oo koobka shaah ii keenta ku hayo iyo annaga halkoo meel intaan fadhiisano labada koob shaah markuu cabayno, yaa shaah cab yar? Annagaaba ka shaah cab yar baan dhihi karnaa, laakiin iyagaa reer magaalka markaan shaah weydino, shaah ii keen markaan dhahayno, shaah noo keenaan dhahaynaa. Idin koob shaah ii keena ilahay reer magaalka macnaha, ama koob shaah u keen qofkan. Annaga waxaan dhahaynaa shaah keen gabar. Shaah ninkan wuxuu rabaa ha ka cabo, wuxuu rabana ha ka tago. Ya muhiimaddii shaah wuxuu leeyahay dadku uu leeyahay daalku bixiyaa. Shaah markii la cabo waa lagu daalbixi. Maanta o dhan baad ordaysa, qorraxaad ordaysa, waa wareegaysa, waa wareegaysa. Markaad ka soo kacdo shaahan wax fududaada camal aa noqon.